Hadda waxaa lii sheegay in xildhibaano biyo lagu shubay oo askartii ruuxeeda ay falangarasiya ay samaynayeen. Waa la duubay, waana lasoo bandhigayaa. Xildhibaano aad u tiro badan oo ayna filaynin oo raacii saddexaad ah ayaa ku jira gudaha. Waxaan rajaynayaa inay mar dhow soo xiraan oo ay soo afjaraan baarlamaanka, muxuu ahaay, isku adeeganayo Aadan, muxuu ahaay, Aadan Ansax isku adeeganayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in, muxuu ahaay, ansax waaye dabba uusan dhihin, waayo waxaan goobjoog u soo ahaa asiga oo baarlamaanka Soomaaliyeed laba u qeybiya hadda ka hor, laguna casilay caagag lagu tuuray, caagag faaruq ah uu ka cararay. Waa ognahay Aadan quality as ku gagsado ma laha. Hadda wareegii saddexaad waaye, wareegga afraad iyo wareegga shanaad haddii aan maagno inaan u gudubno, Aadan ma adkaysan doono. Laakiin annagaba ka sugi mayno haddii maanta xildhibaanada ku jira uu soo ganaaxo oo uu keeno, muxuu ahay, Paradise iyo meelaha oo runtii aan joogno oo noogu daba keeno. Haddee xildhibaano isku filnaanahay, kooranka waa noo buuxsamaa. Waxaan dooran doonaa guddoon iyo, muxuu ahay, shaqooyin badan baan qabsan doonaa insha Allah. Meesha loo socday oo aan arkayana taas waaye. Waxaan rajaynaa laakiin inuu kaskiisa soo noqdo.
Xildhibaan, waxaa tilmaamtay
Macalimahaad waa lala xisaabtami doonaa insha Allah. Waa lala xisaabtamaya goortii ay noqotoba, waa la xisaabtama. Marna way daahdaa, marna way soo degdegtaa. Waxaa hubaale askarigii si xun u shaqeeyo oo u dhaqmo si xun in lala xisaabtami doono.
Maanta waxay leeyihiin xildhibaanadii waxaa ka awood batay Macalin Mahdi.
Wallaahi hadde waa fiican tahay macalimahan haddii baraha bulshada iskeenay oo baarlamaankii Soomaaliya dhexdiisa u galay oo askarti uu ku amrayo, xildhibaano lasoo doortay uu ku amrayo, de waxaa waaye waa abuur aaran sugaaye. Waa waxa aan sugayno oo aan rabno in muxuu ahaa bahda saxaafadda soo bandhigto. Bahda saxaafadda hadda meesha ma joogtee, waxaa soo bandhigi doona xildhibaanada Soomaaliyeed.
Dagaalkii gudaha waa laga
Ya. Waa arkay dhammaan dadka la calaamadeeyey, xildhibaanada meesha noogu jiro, gudaha noogu jira soo calaamadeeyey. Dhammaan dadka calaamadeysan, qaarna sugiddaha ku jiro, qaar shaqaalaha ku jira, qaar laga keenay meel gobollo kale laga keenay oo la garanaynaa ku jira. Waxaan leeyahay baarlamaanka horta markuu hore asagaaba khatar ku suganba, intaasoo ajaanib oon islahayn haddii lasoo geliyey khatar asaa ku sugan. Laakiin waxaan leeyahay Allaha xafido inta maanta shaqadooda gudanaya oo xildhibaanada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, Allaha xafido. Laakiin waa la xisaabtamaya, waxaas oo dhanba xisaabaa ka dambayn doonta.
Waaya, dagaalkii gudaha waa laidinkaga adkaaday oo baarlamaanka xildhibaano badan Banaanka loo soo saaray.
Noogalama adkaan. Saaxiibkay
Banaankaa ka joogtaa dagaalka oo
Saaxiibkay, maya, noogalama adkaanina. Kan maanta gudaha ka dagaalamaya aniga isku qalbiyaan nahay, isku mabda'aan nahay. Haddii aniga aan sharciga ilaalinayo oo inta liisoo ganaaxay aan, muxuu ahay, aan joogo banaanka.